Hadduu jeceyl jilaayo waa romantic. Cadaanta iyo Hindida adduunka kuwaasaa romantic u ah wallah, because si fiicanay u yaqaanin raaxada iyo wax walba, ma fahamtay?
Istaahile, dadkaas waa romantic-ga dhahda, ma ogtahay? Ma ogtahay ninka cadaanka ama ninka Yurubiyaanka ah hadduu kaa maseero inuu nafta ku dhaafin karo?
Ya.
Gabdho badan oo nafta la dhaafiyey, ma aragta?
Teena asli haddaan jeclahay, maxaa maseerta teenaya? Nin kaleba waa ta ilaalinaya.
Micnaha wax xataa been hadduu ka maseero, xataa dadku way dilaan cadaanka.
Ee maya, maya, dilow maahan. Yani anaa hadda waxaa ka hadlaya romantic dee gabadha markay caado ku dhacdo sidii hadda u sameeyo.
Romantic-ga laga hadlooyaa.
Hadda Faarax.
Romantic-ga laga hadlooyaa, dagaalka maxaa keena adiga?
Dagaal anima hadloobi moogta. Faarax Soomaaliba naagta waa dilaaye, qaartood waa dilaane, ta way ta siiyaan. Meeqa naagoo Faarax Soomaaliya ay dileen? Faarax Soomaaliya ta dil badan, cidta dil badan mala. Naagaha waa dilaan naftirtooda. Ta way ta siiyaan, weliba way dilaan qaar. Ninkii naagti maalin dhexaas naagtiisa oo uur la dilaayay oo dhibaateynaya Luula Cabdicasiis, Faarax Soomaali miyaan miya? Ninkii oo naagtiisa Xamarku gubaya iyadoo xaamilo u ah. Ee xataa Soomaalidii wartaas intuu dhaafa, xataa ajaanibtii ay falaqeynayeen, Carabtii, ajaanibtii, cadaanta ay kasoo hadleen in gabadhaas la gubay. Gabadha dee Luul la dhahayo oo mastiinta Muqdisho joogta.
Oh, yeah.
Iyadoo uur leh, weliba uur leh.
Iyadoo weliba uur leh, ninteedii dabku qaba sii gubay, nolosha ku gubay.
Aba horta ninkaas ma la xukume?
Nintii weli ma la xukumin, weli asoo xiranaya ugu dambeysaanay oo la xukumaan dhahaa. Dib dambe wax sheegaya ma arkin, dib dambe wax sheegaya ma arkin.
Faarax Soomaali meeluu ku fiican yahay ma jirto, dumarkana waa dilaan, romantic
Maya, gabadhaan dhegeysa walaal, gabadhaana ka jaalsiinaya waxay tiri nimanka cadaanta hadduu maseero laakiin naagtiisa wuu dilaa. Cadaanka baay, cadaanku laakiin Soomaalida wuxuu cadaan keliya naag ma dilo. Niman oo dhan, nin oo dhan aa naag dila. Carabtaa disho, Soomaalidaa disho, Afrikaantaa kalaa disho naagaha. Cadaanta hadduu xanaaqo naftiisa waa bini'aadan, wuu dili karaa, laakiin romantic ka hadlaya. Gabadha markay dhiig ku dhacdo oo period ama dhiig u imaado, cadaanku waa romantic. Ma beenaa rabtaa mise run? Cadaanku waa romantic, Yurubiyaanku waa romantic, laakiin dadkan kale ajaanibtan oo Carabtii, Soomaalida romantic ma aha. Naagtu markaasayba sii dilaanay, ku qayliyaanay, ay bahdilaan suumooda.
Hay istaahil, mii maqlay gabdhaha oo nimanka cadaanka guursada, ma aragta weli?
Hindiyana waa Romantic, cadaantana waa romantic. Adduunka Hindiya cadaan romantic, laakiin Carab romantic ma ahan. Soomaalina romantic ma ahan. Afrikaanta xataa waxba romantic kama ogaayo naftirkooda. Afrikaanta waa jaahiliin, xawaan nimanka Afrikaanta.
Istaahil, hadda fiiri, waan iska kaftameynaa, okay? Wiilasha Soomaalida markii ay gabdhaha guursanayaan, waay ay u dhahaano arooskayga waa inaa ku dhigtid $2,000? Ninka cadaanka markay guursanayaanne, bro, waa iska daba kacayaan. Arintaasaa marka ku wareeray.
Ote ninka cadaanta markay guursanayso waxay u daba kacayso waxaa waaye naxariis bay ka helaysaa. Caadada markay ku dhacdo naxariis bay ka helaysaa. Markii oo maaragta in badan markasta respect buu siinaa. Markay afta la aado shumiso istama fuqinayo, respect buu siinayaa. Afta markay la aado istisaas ma dhahayo, laabtuu gelinayaaba, asagaaba kusoo ordaya, respect uu siinaa. Waxyaalo waxaa jira asaga uuna ka helin, laakiin ayada uu ku ixtiraamayo, uu ku respect daraynayo. Ninka cadaanka asagoo xataa ka helin waxyaalaha qaar uu dhibsanayo, respect buu ku siinaya si ayada u qanacdo qofkiisa. Naagaha marka oo Soomaalida waxay sababtay nin cadaan hadday helaan ay u tala badbataan, sababahaasaa kamid a inuu caadada markay ku dhacdo uu romantic u noqdo, cuntada u tariyo, uu lugaha biyo qandaca u geliyo, shaax kulul usoo tariyo. Ilaa naagihii waxaanay fiirsanaya doodleey ka fiirsanayaan. Haddaa idintaa qoray dhaha moogtaa, waa arkaysa nimanka cadaanta si romantic u yihiin, soo adiga ima dhihin. Marka naagihii waxaasay arkayaan.
Wiilasha Soomaalida xataa romantic waa, walaahi, to be honest.
Laakiin Style fiiri.
Laakiin qofka saa adi ka dhigtid waa istaahil.
Soomaali mise ornimaan saa ka dhigata maaha. Nin Soomaali waa jaahili, wuxuu romantic ma ahan. Waxayna adiga ka codsato ii samey dhahda maana maba yaqaanba garasho iyo inuu kuu sameeyo sabareys.
Istaahile, gabadhaan sare anaa su'aal weydiinaya.
Waa bare, waa bare.
Nin Soomaali muxuu ku fiican yahay? Gabadhaan sare anaa su'aal weydiinaya. Istaahile, nimanka cadaanka waxay ku fiican yihiin, Istaahil way kuu sheegtee, nin Soomaali muxuu ku fiican yahay? Noo sheeg adiga wuxuu ku fiican yahay, soo sheeg.
Nin Soomaali wax badan, wax badan uu nin Soomaali ku fiican yahay.
Waxaasuu fiican yahay.
Haddaa nin Soomaali hadda maanta adduunkan ku keeni lahayn, adduunkan ma imaan lahayn, soo ma ogid?
Adi iska dhaaf.
Soomaalinimo maada ku abtirsateen.
Adi ninkii keen iska dhaafa, jiilka hadda socdo dareemaa qoftiisa markay xaaladahaas ku jirto, markay yacni xanuunsan tahay, markay garab u baahan tahay, waa inuu dareemaa. Wax la isku sheega ma ahan.
Waa baraysa abaay, markaa ninka la sheekeysanaysid, ma aragta, markaa la sheekeysanaysid maxaa kala sheekeysataa?
Dee ma u meerinaya waxaasaa raba ii samee, kanaa raba ii samee? No, wixii fiican iyadoo la sheegin bay imaadaa mugdo. Qofka waa inuu ku dareemaa adoo waxba u sheegin, ma fahamtee?
Waa qofka inaa u sheegto, qofka urku baalama.
Maya, anaa ta dhextala abaa. Fiiri, nin Soomaaliga ninkan cadaanta buu u dareemay gabadha may ka tasban shaax iisoo tari, caada ay ugu dhacday may dhihin, xafaayadda lee tusta ayadoo musqusha talayso. Koley waa nin iyo naag isla joogin wax ku dhacduu dareemay, isla markii uu u naxariistay. Because fiiri, ninta Sooma ninta rata nin oo dhan aa ka hadla Soomaali kaliya tamaana. Ninta rata dee caado kuma dhacda asaga oo Ilaahay macnaha ma dee sidii dumarka oo kale ma aha. Caado iyo xanuun iyo dhiig iyo balaaya ma arko. Naagtan caadaa ku dhacdo, gabadha haddii caada ku dhacdana dee way ku xanuunsanaysaa, mindhiciradii baa xanuunaa, dhabarkaa xanuuna, madaxaa xanuuna, jirta dhan baa xanuunaa, because waxbaa ka socdo. Dee waa la dareemi karaa, dhiig wax sahlan maaha. Ninta waxaa la rabaa inuu waxaas ka argagaxaba oo ka cabsadaba oo dee maaragta oo asa hadduu xataa meel ka akrisan waa inuu dareemaa, uu siraa "Allahu akbar, Allahu akbar, wallaahi qoftaan wax weyn bay haysaa, mas-uuliyad weyn bay haysaa, bal jirkeeda dhiig ka socdaa ka war." Yaa adiga waxaan kaama socda, ayadii wixiis baa ka socdo. Inuu isla markii dareemo uu biyo shaax qandaca keeno oo yiraa "Maxaa jeceshaan kuu sameeyaa?" Oo maaragta cunto usoo tariyo oo biyo kululugaha u geliyo oo usoo qubeeyo oo maaragta soo ximbaaro, sararta ximbaar ku keeno, musqushii la daro, soo qubeeyo, jirtii tareen u mariyo, ayada dhanba masaaj tareen u mariyo, ay magaalada u wada soo socodsiiyo, jalaato siiyo, laabta keliyo, shaleemo u wada, waxay soo fiirsato meel shaleema oo shaleemooyinka lasoo daadaawado u wado, lacagta asaga bixiyo, soo dhiibo, sabrees faraanti dahaba iyo sabrees u keeno, u xiro, maaragtay dhar usoo dado, mar intay ubax u teeno, barafuun u teeno. Caadadaas intay u joogtaba wax ayada ka farxad geliyo u sameeyo. Ilaahayow wax qaali xataa hadday rabay ahaan, wuxuu isaga awoodiisa markay caadada ku dhacdaba waa inuu qarash sii diyaarsadaa, meel sii dhigtaa, hadduu rabo deyn baa ku keeno.
Deen ha soo qaato dhaya.
Istaa fiiri.
Deyn baa hadduu rabaa soo qaato. Wax ayada farxad gelina oo faraanti yar eh, shaax yar oo maanta dhan oo usoo taliyo qandaca, waxaan ku yidhi maaragtay ubax yar, tinta xataa inuu u dabo, maadaamay dhaqayni tinta, waa inuu u kuuskuusaa oo taatooyin biin taato badan intuu soo xiro, intuu u kuuskuusaa, intuu u kuuskuusaa, maanta dhan ba ayada uu ku dheedheedaa. Habeenkii intuu u qubeeyo, tareen u mariyo, asna soo qubayso, laabta oo kastaa iyada dhanba timideeda intuu saas ugu soo
U masaajeeyaa istaahile, istaahile, cagaha u masaajeeyaa.
Maya, maya, habeenkii waa usoo qubeynaya.
Walaa I'm learning something ani.
Ee ila hadla.
War Assalaamu calaykum
Aamusa.
Haye, ku soco.
guys.
War aamus, wacalaykum salaam, sug haye.
Istaa rashka ku dhiga hadlaysaa adiga.
Abo aamus, hadee gabadha hadlayso.
Uf, odayaasha xumo jaahiliinta iga tur fiiri.
Naga turo. Haye.
Hebelaha istaahilaba bilaabeen be, yacni ma rabaan inay dhegeystaan. Faarax Soomaali waa taasaa, wixii inuu dhegeysto ma rabiyo because kuma socoto sheekada. Kuma socoto.
Way iska Dhaafinayaa noo fahan.
Weli caadi istaahil oo istale ani macalimaaba kuwa waxaaba kuu sheegay maa wixii dhegeysat saa naagtaada mustaqbalka ugu suubisa, maxaa iga istaahileeya anuu iga istaahileyni, waxbaaba kuu sheegaya oo ku socota taa Faarax tiina. Okay. Marka dumarow, ninta waxaa laga rabaa inuu iskarto. Faarax Soomaaliya uu iskartaa laga rabaa, romantic noqdo. Gabadha haddii caado ku dhacdo waa inuu dee maaragta habeenkii lagu qubeeyaa, u masaajeeyaa, maalinta shax qandaca siiyaa, cuntada afka u gelgeliya, cuntada usoo tariyaa. Cunto yaroo borotiin ku jirtana waa inuu usoo tariyaa. Bariis lugta lagu soo walaaqano, cunto borotiin ku jirto, hilib yar waa inuu soo shiilaa, baradha yar waa inuu soo shiilaa, cunto yaroo yariis ah oo qudaar qudaar iyo tufaax tufaax iyo inuu u teeno waay ya shaax yaroo qandaca banaanta u wado, soo hawada usoo hawo soo banaanta u wado, lasoo socsocdo, guriga kusoo celiyo, u qubeeya.
Ubax usoo iibiyo.
Haya.
Ubax usoo iibiyo ku dar, ubax yaroo oo fiin.
Ubax usoo iibiyo weliba iyadoo ii sameeyo waxaasoo dhan dhihin inuu u sameeyo iskarto.
Haa, si inuu garto haa.
Haa, isaga inuu tarto. Midda kale, guriga martoo teena inuu la seexdo. Hadduu la seexanaa marta waa usoo qubeynaya. Ila qoftan waa qof dhiig qabto oo caade qabto, way dhididaysaa, jirteeda xididadeeda dhanaa furan. Waa inuu gabadha musqusha geliyaa, baaldi usoo qubeeyaa, shutumaan ku tirtiraa, soo seexiyaa, tareen u mariyaa, u masaajeeyaa, kadibna laabta dalaq siistaa. Ma fahanta?
Uuna ta faahfaahinayso naagta xunta dhiiga u jooday ista city dhidibteeda iyo waxeeda ya inuuna isliinuu ta ashashin uu naagtii baalka tashtaa la rabaa, laabta dalac uu siisto ya una soo qubeeyo. Subaxdana inta soo kaco, biyo baaldi yaroo qandac, biyo yaroo diiran lugaha u diyo, tinta u tuustuuso, maaragtay, filin iyo waxaas u daaro, TV yar usoo dhigo, filinta daawo dhaho, jikada u talo, waxyaala yaroo brotiin bar iyo waxaas usoo tartariyo iyo ukun iyo waxaa shaax yaroo qandaca. Saasaa la rabaa maano mar buuqana ta ilaaliya, buuq dhanba inuu ku furin, faraanta yaroo dahaba usoo iibiyo. Adiga qofta ha faraxdo, mafahanti, shukulaato yar ha faraxdo, uu hawsha u qabo.
Sax waay, istaahile. Sax waay, yacni Faarax waxaas ma samayn kariyo.
Faarax Soomaali waxaas ma samayn kari, waa bastard, ma fahanti? Qaylobu ku furayaa, wuu ugu dilayaaba intay dhiigga u jooda, xasid waa.
Ma samayn Aa, ma samayn kariyo.
Fikradaa wataa Deemane.
Faarax Soomaali martay caadada u joogtay inta badan buuqoo ku furaa. Fiiriya, caadada martay ta nadiif tahay waxoo ta sisirtoo haystaa dan uu leeyahay moogtaa, buuq ku furaayo, waayo wuxuu isleedaa buuq ku furta caawi taa jaray sararta way kuu diiday buu isleeyahay. Wixii moogta nadiif waa naagtan ilaa dhiig uma jooday uu isticmaali lahaa, laakiin haddii dhiigga u joodo wuu ku qaqaylinaa because ma taaban kariyo, dhiigay qabtaa. Meesha uu u naxariisanayo markaas meeshaas markaasooba qaylo ku furaaba xaasilnimadiisa ta waran balaa idin qaadala. Faarax Soomaali, ani haddaa Faarax Soomaali awoodo qoortan ta wada jar lahaa dhammaantooda, ma fahamta? Xasid waa way
Istaahile gabdhaha.
Ayata dhan dee cidaa.
Waaye fanaanada waaye.
Xundhurta iyo ay xanuunayso.
Biyaha lagu kululay muxuu yeelay, istaahile, biyaha lagu shubo?
Xundhurta ay xanuunayso maanta.
Istaahil, caagada aa biyaha ka dhamaysid, biyo qandac ku shuba ee saarsaaro, waa fiicnaanaysaa.
Bibi, baaldiga biyo qandac igu soo shub baaldigaas. Wallaahi xundhurta ay xanuunayso, baby. Biyo yaroo qandac lugahaan tashanayaa.
Faarax Soomaali romantic maaha, naga harto, ha naga harto.
Alaabo macaano xanuunaya, walaa beena umaleysiin.
Waa ku dareemaynaa, anaka dumar ma nihin, istaahile.
Hadda waa Igu ana been ma sheegaya, daacada ka hadlaya.
dareemaya. May, ragga waa wax qoslaya, dumarka way ku dareemayaan.
Xanuunaya walaa, xundhurta ay xanuunayso iyo mindhicirta bartaan baa ay xanuunaysaa.
Barastimool cun, istaahile, barastimool aa cunaa.
Soo darooba bee shaaxiya ninka.
Saliga nabiga ku akhri, istaahile, waa fiicnaane.
Ah, ilaahayo ii fududee yaa rabbi. Xanuun ay ahaayo walaa baayo, fadhiga badanna waa idhibaa, inaa seexdo waaye.
Barastimool ma haystaa, istaahile?
Midda kale fadhiga badan waa idhibaa moogtaa, inaa seexdo waaye.
Haa, inaa iskala bixisid waaye.
Ah, ma fiicna in la fadhiyo.
Shaaha haddaa cabtid.
Ma fiicna cadaanta.
Asxaabey, gabadhan shaashada u garaaca, Ilaahay ka cabsada. Saacadda waxaa la rabaa 1 million inay gaarto. Alle, Soomaalidan xaasisanaa. War shaashada garaaca, waxba idinkuma aha.
Istaahile, xanuun baabiyo cab.
Seen duruumay qabtaa idho hor, seen duruum ma qaba, Ilaahay ka baqa Soomaaliya. Macaan biyaha qandac miya? Xanuun ay ahayd leeftan waa tabaxa. Fadhiga badan inuu yaa laga yaabaa. Fadhigan aan fadhiyo maanta dhan, dadkaana lacag ima siinayo, waxna kama dheefaaye.
Korontada iska ilaali.
Ay baby. Baby.
Iska ilaali.
Korontada waa ilaalina, laakiin qandac saaid maxaa uu soo dhigi weyday?
Dee waa qandac.
Ah, sax sax sax, qandac waa alla maninteydoo kale. Ah, baby, yaa la hadlaysaa? Ah, yaa naagaa umaleynaya gurubtaada saarna. Ah, hee.
Mid kale ma kuu sheegaa?
Hee.
Dhiigga marka soo maalmo soo socdo oo waxaa sameysaa Dhagayaro keligiisa karso ee cab. Dhagayaro keligiis weli ma cabte?
Maya.
Dhagayaraha aada ugu fiican yahay.
Qandaca hadda waa tashta ma garata. Waa in
Haa, dhagayaraha yaa iyo baamiyaha biyihiisana cab. Lugaha ma ku barareen?
Hee, maya, hee, xanac.
Oo kaamirada waa umaleynaa, kaamirada korkor markii laga arkayo lugaha inay barareen camal waay.
Lugteeda dubaa leeyahay no, saasay u waaweyn.
Haa.
Saas.
May biyahan Hadda way ku caawinaa istaahil.
Ilaahay.
Biyahan waxay sameynaa mataqaanaa, jirka dhanee waxay kasoo nuugay maaragta toxic ee soo nuuga. Xataa markaa maanta dhan shaqeynaysa maarkino oo kobo oo xiran la wato, habeenka guriga markii la imaado biyo kuleel eh markii la geliyo, jirka dhan waa soo nuuga, xanuunka iyo daalka dhan oo soo nuuga, ma fahante? Biyaha kuleelka ah.
Qandac waayo oo meel dheer ah.
Haa, macaan waaye.
Jaahili, waxaa soo gadataa bahalka oo biyaha lagu shubto maaragtay, marka micdirka xanuuna iyo laisku saarsaaro, lacag badan ma joogo, soo gado.
Xaajidan beri isoo gabdhaha martuu dahabka faraantiga iyo dadaa iyo katiinta.
Haa, biyaha ku shubane, micdirkaa saaran.
Ama tii suunta oo ii dalbaan oo Amazon oo iiga dalbaa tii suunta.
Haa.
Tii saacadda dhabarka lagu xiranay.
Waa fiican. Taasi xataa sunku fiican yahay.
Haa.
Teeda kale istaahil, markuu dhiiga ku haayo basbaaska mala badsado, basbaaskan xanuunuu keenaa, moogtahay?
Basbaaska ma barto.
Haa, basbaaska markii la cunaa la dhahay xanuunaa la dareemaa.
Sax walahi.
Walaahi anaga dumarkeena haddaa saan isugu faa'iideyno oo qof walba wuxuu kasahay qofka kale la wadaago oo kulli moogtahay, waa horumaraa gaari leh. Laakiin dumarka ayagaa xaasid isku ee moogtahay.
Sax waa.
Waxba layskuma sheego walaahi. Qof oo adi camalna oo qalbigiisa nadiif yahay oo dadka wax u sheegaya ma jiro. Qof walba oo isku celinaa wuxuu leeyahay yaa lagaa faa'iidin, xaasinimadana ma fiicno.
Walaahi been maa, sax waa, caasinimada ma wanaagsan.
Dumaroo isdhiirigelino, wax isku sheegno.
Walaahi been.
Hadda fiiri naagahan dhan uf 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 ee soo qoraayaan, bal fiiri.
Dhibaatada dumarku keenaysa mataqaanaa? Qofka qofu aqooninuu ka maseera, qofu aqoonin wuxuu le qofka adduunka u necbaa.
Sax.
Dhibaatada u keenaysa intaas waa haa.
Waa iska dhex arko, iska soo jaraawo.
Hadda markaa dhahda isdhiirigelina, kulligood way soo qaylinayaan papapapa. Ma aqaan waayo sababta keeni karta, ma sheegi kari. Walaalaha isku neceb yihiin dumarka Soomaalida.
Walaa dumarka Soomaaliyeed bas maa, dumar dhan waaye, waa ka saman yihiin, waxaan waa ka simanaa.
Ee Soomaalida badan walaahi. Hadda fiiri gabdhaha oo caanka oo ajnabiga ee qolalkooda markaa tagtid, naaga kale u nacamleynay. Weliba naagahan ajnabiga qolalka u furan yahay, naagaha kale way caayaan iyo way gariiftamaan moogtahay. Istaahil hadda maba cayso qofna, maba caysee, wayba ammaantaa dumarka Soomaaliyeed, way dhiirigelisaa, waxay u faa'iideysaa. Laakiin wallaahi anaa arkay naago oo caynayaan naagaha hoos fadhiyaan, ma fahamte? Ayagana ay u gabaadeynayaan. Marka naagahan abaay abaay wax maba kulahaba in la caayo ma sheegin, si kale ma jirto. Istaahil hadda kadib hilfaa oo qaad baastariinta.
Inaad dembi shaqaysta maaha.
May horta dadka wax caaya maaragta, qof ada haddaa aragtid wax caynaayo waa qof yacni tarbiya aan lasoo barin, waxbana baranin weligiis, oo sidii loo soo wado telefoon qanax loo dhiibo, TikTok la keena, qofka caytamo. Laakiin qofka fariidka ama caytamo dee.
Abaayo, waxaa arkay niman xataa naaga caynayaan oo life usoo jeexanayaan.
Waxaa wiilashaas yaryar yihiin aragta.
Waxaa la yaaba taas Niman waaweyn waa intay ka yaryihiin.
Wiilal yaryar waa maskaxday ka yaryihiin, no da-day ka weynaadeen.
Marka midaa idiin sheega hadda waa sii
Yaraanta adi.
Biri life sii baxaa maadaama ma
Paracetamol ma ku yaala miyaa, istaahil qalbi?
May.
Paracetamol ma cunaayo, inaa cuno ma rabo, waxaan u heeni, laakiin leefka waa ka baxaa because fadhigan badan ma fiicna noo ducaaga kuu joogto.
Ayuu ku fahmaynaa, qabaysa aadi rabtaa, jaaw.
Qabayskana ii soo qubaynaa, tareen oo ii marinaa, kadib waa seexanaa oo istala dhiga oo istala bixinaa oo istala waraa.
Waa ku fahmay.
Iska waraa dhar waa tahay.
Waa istala waraa.
Ha, istaahile, musqusha.
Aniga iyadoo aniga asiga.
Haye haye, hurdo caafimaad.